Tan iyo markii la bilaabay shirka gobollada dhexe, waxaa gobolkan Minnesota laga taageerayay murashaxiin kala duwan oo tartamaya. Haddaba, tan caawa aynu u gola fadhino, sacabka iyo sawaxanka aad maqlaysaan waa mid ka duwan kuwii hore. Waa siyaasi si weyn loo yaqaan loona hanweyn yahay, Axmed Cabdisalaan Aadan. Waa safiirka iminka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, waxaana uu ahaan jiray wasiir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen hore. Xafladda taageeradiisana waxa ay ku bilaabatay sida tan.
Waxaan rabaa waxa isukaaya keenay qof kasta markaan la hadlayay waxaan arkay ama aan maxaa la yidhaahdaa u sheegayay musharaxa iyo ku dhawaaqidiisa. Qof walba aan la hadlay waxaa moodaa in ay saaxiib yihiin. Marka waa arrin cajiib badan. Waxaan idiin sheegayaa taariikhda qofka bini'aadamka waxbay ka qortaa. Maanta sida xaqiiqda ah ninka u istaagay Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa Galguduud waa nin geesi ah.
Horta waa nin dadaal badan, aan personal aan u aqaan, jecelna ummadda inay isku soo dhawaato, nin Soomaalida inuu isku keeno jecel waaye. Axmed Cabdisalaan aqoonaan u leeyahay. Marka waxaan leenahay oo ilaah waxaan u rajeynaa gobollada dhexe in ay noqoto ninkii isku keeni lahaa ummaddan.
Wadaninimo, Soomaalinimo, midnimo, islaamnimo iyo haddii Ilaahay idmahayo cadaalad.
Waxaan filayaa horta anigu waxaan ka tirsanahay jaaliyadda gobollada dhexe. Shirar badan oo halkaan aan sugu nimid oo arrimaha musharaxiinta ka tirsanna waa soo marnay. Heshiisna waxaan ku ahay musharax kasta oo gobollada dhexe ka yimaada inaanu si wada jira u wada taageerno, kii la soo doortana si wada jira aan u wada taageerno.
Axmed Cabdisalaan inta uu taariikhda iyo siyaasadda uu soo galay wax badan oo ummadda u qabtay. Waa nin siyaasaddiisu dabacsan tahay, waa nin sida hore loo sheegay runtii geesi ah, waa nin mudan gobollada dhexe iyo wax ka weynba in loo magacaabo xaqiiqa ahaan, sababtoo ah runtii waa nin qofka waxaa siyaasadda iyo waxqabadka waxaa ka asala qofka inuu go'aan leeyahay, go'aan uu leeyahay. Ina Cabdisalaam maanta ma rabna annagu nin gala dagaalka ma rabno. Waxaan rabnaa ninka xabadda ridaya nin tegi kara ee dhihi jira war xabadda naga joojiya wada hadalne.
Aad baan maaragtay u jecelnahay ninka maantay miiska saaran, Axmed Cabdisalaan, Ambassador Axmed Cabdisalaan. Waa qof aan jecelnahay weeye. Waxaanu ku jecelnaanina wax kale maaha, waa siyaasaddiisa. Qofka dadka kaama xigo, wuxuu kaaga xigsan karaa markii aad fahamtid siyaasadda uu ku shaqaynayo.
Mr. Ahmed Abdisalam can keep the unity of Mudug and Galgaduud and keep it out of future heartbreaks. Our people of Galmudug need reassurance that the state will rise and keep them protected in the process. Ahmed Abdisalam Haji Adam can do that for us. He has my vote and all our votes in general.
Waxaan kaliya rabaa inaan halkan ka sheego, yacni musharax markuu sharaxo qofka ma taqaanid moogtahay. Markaan akhriyey oo aan fiiriyey, waxaan dareemay maaragtay inuu nin macquula yahay, nin wax bartay oo u qalmo shaqadan ama ka soo bixi karo. Marka taas awgeed halkan caawa u imid anigoo ka socda dhammaan Somali community iyo meelaha magaalada waxa degan.
Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan wuxuu ku soo barbaaray guri leadership uu ka jiro. Xaaji Aadan oo gobollada dhexe u dhashay wuxuu ahaa nin hogaamiye ah, tacliinta ka shaqeeya, la yaqaano, caan ah, dadka ururiya, midnimo leh. Bay-adaas markuu ku soo dhex koray Axmed Cabdisalaan wuxuu u istaagay inuu doorkii uu dhaxlay ee hogaaminimo uu sii wado.
Waxa Axmed Cabdisalaan waa ninkii ka samata bixin lahaa dhibka maantana haysta. Axmed Cabdisalaan markaan ka soo tago gobollada dhexe waa bridgekii isku xiraayay Soomaaliya, waa nabadii Soomaaliya. Axmed Cabdisalaanna waa siyaasigii bridgeka. Marka saasaan rabaa inaan idiin sheego. Midda kale, Axmed Cabdisalaan uma istaagin inuu noqdo madaxweyne ama inuu xil qabto. Waxaa taas markhaati ka ah isagoo ah madaxtinimo haysta inuu ka tanaasulay asagoo haba yaraatee wax kursiya laga siinin Soomaaliya markuu ka dhaqaaqayo oo madaxweyne Shariif loo magacaabay.
Waxaan aaminsanahay Axmed muddo yar oo kooban baan martigeliyey oo ila joogay Intii aan ka bartayna waxaan aaminsanahay inuu yahay mas-uul u qalma inuu Soomaaliya maanta hogaamiyo oo samata bixiyo.
Sidaa ogtihiin, Axmed Cabdisalaan gobolada dhexe hadda ka hor waa tii uu shil ku galay oo indhihiisa ku weygaaray oo jirkiisa oo dhan ku gubtay oo raggi la socday ku dhinteen. Marka maadaama uu meesha dhiiggiisii waaba lagu duugi lahaaba, marka hadda inuu u ordo waaba xaqooba u yeeshaba oo dhiiggiisii yaaba meesha yaaba.
Iminka waxaa furmay wejigii labaad ee shirka Cadaado, waxaana ilaa iyo haatan sharaxan 12 murashax, waxaana la sugayaa natiijada murashaxa caawa Axmed Cabdisalaan Aadan oo ah nin sidaad maqlayseen looga hadlay shakhsiyadiisa. Maxamuud Duleeden, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.